Wararka wacaalaa dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha badan kusoo dhawaada gaan ka gaan caalamka oo dhan. Marba marka dambaysa waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca dulanseeda. Xaaladda dhinaca dagaalka Bariga Dhexe, dowladda Iiraan waxay isku dayeysaa in ay xaqiijiso in dagaalku uusan ahayn mid ay fare ka qodan tahay, sidaa daraaddeedna aan tin laga goynin weli imkaaniyaadka agab ay haysatay. Dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trumpna dhinacna waxay ka wadaan wadahadallo loogu yeedhay in ay yihiin kuwo markaasi ay doonayso inay tirahdo nabad ayaan jilaysaa, dhinaca kalena aysan arrintaasi soconayn. Wasiiradii arrimaha dibadda dalalka caalamka islaami qaar ka midana, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masarna, Islaamabad ayay joogeen. Isla markaana wararka kasoo baxaya ayaa sheegaya in ay isla qaada dhigeen sida arrinta ay tahay. Ilaa iyo maantana way sii socon doontaa kulamadu, waxaana la sheegay in ay kulamadu ay yihiin kuwo ay diiradda ku saareen mustaqbalkooda u eg in uu yahay mid sii adkaanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa ku tilmaantay wadahadallada halkaasi ka dhacay kuwo istaraatiijig ah oo wadatashi ah. Wadatashigaas ayayna sheegeen inay muhiimad khaasa uu yeelan doono, iyagoo sheegay in diiradda lagu saari doono dhowr arrimood oo muhiim u ah mustaqbalka wadamadan. Laakiinse lama kasayo in ay wadamadani ay gaari doonaan go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo xilligan qaraar laga sugayo, xilli sidoo kalena isha si weyn loogu hayo waxyaalaha bal ay mustaqbal ahaan ay u qoondeeyaan dadkoodii iyo dalkoodii iyo dalalkoodii oo iyagu mudanaya markaasi xaalado marmar ka dambeysa tubata ku iloow. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalalkaasi kasoo jeeda ayaa ku tiraabaya in ay ogsoon yihiin wasiirada arrimaha dibaddani in xaaladdu aysan ahayn mid gebi ahaanba wanaagsan oo markaasi u eg hanaan markaasi si wacan mustaqbal ahaan u ifayo wadamadii caalam islaami, sababtoo ah wadamada ugu badan ee dhibaatada dhinaca dhaqaale gaadhay, kala socodkii, burburka aadka u xoogan, in lagu dul dagaalamo, islamarkaana xeryo furim ah oo lagu dagaalamo iyo dhufaysyo ciidan ay dowladda Maraykanku ay ka dhigatay ayaa loo arkaa, sababtoo ah ma jirto ayaa li dagaal iyaga loo wado oo halkaa ka soconaya ama wax iyagu ay dan ahaan u arkaan, sida wararku ay sheegayaan. Lix qof ayaa ku dhintay weerar ay dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyaguna ay ka fudiyeen tuulada loo yaqaano Cusmaan Fandan, oo la sheegay in wakaalada wararku ay ku tilmaantay inay yihiin weeraradii ugu dambeeyey rayidka lagu beegsanayo ee wadankooda ka dhana. Waxayna sheegeen in weeraradanu keliya ay sii badinayaan cadhada iyo cartanka dalka Iiraan. Iiraan wakaaladeeda wararka Mehri ayaa ku tilmaantay in weeraраdan ugu dambeeyey keliya ay kor usii qaadayaan in la joogo waqtigii si aada u xoogan loo tasho lahaa loona qaadi lahaa, xilli ay sheegeen 250 arday ah ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee muddada markaasi bisha ah soconayay ee dagaalkaasi ololaha Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashanayeen. Si kastaba ha noqotee, wararka qaar ayaa xaqiijinaya in ay tahay arrimahani dhinaca dagaaladu kuwa sii qadhaadhaanaya oo marmar ka dambeysa kaalmo la yaab leh sii gelaya marka laga hadlayo dhinaca mustaqbalka. Boqolaal qof ayaa iyaguna waxa ay isugu soo baxeen dalka Turkiga, kuwaasoo iyaguna daadifeynayay weerarada ka dhanka Iiraan iyo dagaalka halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale dadka Qase taageersan. Dadka ayaa la sheegay inay mudaharaado kooban ay ku qabteen dhowr magaalo oo kala duwan, iyadoo dhinaca kalena mudaharaadada No King loo yaqaano ay ku faafeen dunida, gaar ahaana ay ku faafeen wadamada reer galbeedka sida magaalooyinka Paris, London iyo kuwo kale oo idilkoodba ay dadku ay isugu soo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Isku soo baxyadan waaweyn ayaana ahaa kuwo sii ballaadhanaya oo la doonayo ayaa layidhi in ay arkaan oo noqdaan kuwo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay yihiin cadhada ka dhalatay dagaal aan cidi doonaynin iyo sida dunidu ay u diidan tahay mu'aamaradaha Israa'iil ay dunida ay u qooshay dagaaladan ay ku gelisay. Dhinaca kalena, walxo loo maleynayo inay yihiin dareere ayaa lagu arkay deegaanka Beersheba, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay yihiin gantaalaha dalka Iiraan soo rideen in ay ku jireen maadooyin la yaab leh. Sida wararku ay sheegayaan, deegaanka Beersheba, agaga loo yaqaano agaga xidhan, ayaa la aaminsan yahay in ay ka dhaceen baa layidhi dareerayaal loo maleynayo in ay ka dhasheen kadib markii qaraxyo loo geystay xarumaha nukliyeerka ee ku teedsan ee Israa'iil ee aagaasi ku leedahay. Israa'iil ayaa la sheegay inay qarisay xogta ku saabsan inay burbur aada xoogan uu gaadhay walxa dareeraana ay ka dhaceen aagaasi. Hay-adda IAEA oo iyadu aan waxba ka ogeyn markay noqoto hubka iyo saanada nuclearka Israa'iil haysato ayaa goortii horeyse sheegtay inaysan ogeyn xog ku saabsan in waxyaala dareera ay dhaceen, laakiin mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa qiray inay jirto dhibaatooyin dareera ah. Dareerahaasna waxay sheegeen sunta ah inaysan sheegaynin inay tahay mid la socotay gantaalaha Israa'iil kusoo dhacay ee Iiraan soo gantay iyo inay yihiin kuwo ka dhashay markii ay ku dhaceen isla goob ay yaaleen waxyaala noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, waxaa la ogaaday in hubka Israa'iil ee haysata ee nuclearka uu yahay halis ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dunida dhex yaala, xataa ammaankooda in la sugayo iyo in kale isla cidu aad aysan u hubin ayaa layidhi.
Qaar ka mid a dadka markaasi aadka u xeelka dheer ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka digayeen inay dhici karto, bay yidhahdeen, haliso waaweyn oo ka yimaada dhinaca nukliyeerka. Wadamada qaarkood ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka fakarayay sidii ay u samaysan lahaayeen awood dhinaca nukliyeerka ah oo ay isugu diyaariyaan markaasi dagaalada, maadaama dagaaladii ay noqdeen kuwa laga maarmi waayey oo ay wadamaduna ay ahaadeen qaarkood inaysan sinayn dhinaca awoodda, maadaama wadamada qaarkood ay haystaan hub nuclear ah oo noqon karta mid ka mid a akhyaaraadka ugu qadhaadh ee la qaato. Dalka Qatar ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in diyaarado drones iyagana ilaa xalay lagu soo weerarayay, waxayna sheegeen diyaaradahaas droneka ilaa xalay fiidkii ay ku socdeen oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen weeraro isdaba jooga, walow Qatar ay maalmihii ugu dambeeyey ay yareynaysay tebinta wararka ku saabsan in iyada gantaalihii iyo hubkii badankoodii laga yareeyey, ayna u muuqato in loo bedelay Kuwait, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo loogu daraaday. Dhanka kalena, iyadoo ay sii socoto dhulbalaarsiga Israa'iil ee dhinaca koonfurta Lubnaan, ayaa Netanyahu mar kale waxa uu amar ku bixiyey in dhul badan laysku sii ballaariyo, waxaana uu sheegay in uu amray, waxa uu ugu yeedhay ama uu amar ku siiyey in la sameeyo aag uu ugu yeedhay security buffer zone ama aag nabadeed ayuu yidhi, oo uu sheegay in taliska qeybta the Northern Command loo yaqaano, taliskooda gaar ahaan deegaanka Safaat oo kamid ah deegaanadii ugu dambeeyey weerarada ay ku kicisay ururka Xisbillahi, islamarkaana ay dhibaatada weyn ay ka geysteen, lagu sii ballaariyo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku sheegay in weerarada sii ballaaranaya Israa'iil ay wado ay tahay mid kale oo cadeynaysa inay dhuldoon tahay, laakiinse aysan jirin in ay dagaal toosa ay kula jirto urur. Xukuumaddii fadhiidka ahayd ee ka jirtay wadankaasi ayaa ilaa hadeerta iyaduna aamusan, islamarkaana yaaban, oo dalkii oo laysku dhex dilayo ayaa waxaa jooga madaxweyne, taliyo ciidan, ra-iisul wasaare, golo xukuumadeed, baarlamaan, afhayeen baarlamaan iyo dad macnaha dowlad dhan ayaa dhisan oo aan haba yaraatee dalkiina dal shisheeyaa ku dhex baa weerar kusoo qaaday. Waana meelaha la gaarsiiyey Carabta ee taariikhda madow gelaya oo yacni la yaab kale, weligaa ilahay aan la ilaawi karaynin, oo waa wadankaagii oo wadan cadow ah oo weliba cadow dhuleed ah uu ku jiro oo qeyb qabsaday oo ciidankii ka koloyeysteen oo ka baxeen. Yacni xataa ciidankaas hadeerto ciidan ahaan ma no moral ahaan xataa ma noola, dad nool maaha, waa dad waa ma maqashay, waa qofka nafta baa ku jirta, nafta baa ku jirta la odhan karaa. 10 askari oo Kuwait ahna weeraradii ugu dambeeyey ayay sheegeen inay ku dhaawacmeen, sida dowladda Kuwait ay qiratay. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado ay ku dhaawacmeen ilaa iyo, waxay yidhahdeen, 10 askari oo ka mid ah ciidamada difaaca ee wadankaasi Kuwait, oo ay ku tilmaameen inay la kulmeen duqeymo tirabeela. Kuwait iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay u muuqatay inay isku dhigaso weerarada ka dhanka saldhigyada Mareykanka, iyadoo la sheegay in ciidamada Kuwait lagu khasbay in ay ka qayb qaataan dhinaca difaacista aagaga. Laakiin dadka qaarkood ee dhaliilaya ayaa sheegay inaysan lahayn aqoon ay gantaalaha ku kala hagaan ama ayaguna isku badbaadiyaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.